Weriye Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo magaalada Muqdisho dhowaan ay ku dhaawaceen kooxo hubaysan ayaa waxaa xaalad caafimaad loogu soo qaaday magaalada Nairobi ee dalkan Kenya, iyadoo laga soo qaaday magaalada Muqdisho. Wariyahayaga ah Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Weriye Cabduqaadir Cumar Cabdulle Kuwaaral oo kooxo bistoolada ku hubaysan ay 7dii bishan ku dhaawaceen magaalada Muqdisho oo in muddaa lagula tacaalayay isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa xaalad caafimaad loogu qaaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabduqaadir Kuwaaral oo qaadistiisa ay gacan weyn ka geysatay hay-adda midowda dhalinyarada Soomaaliyeed ee UYS ayaa hadal kooban uu warbaahinta ku siiyey gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu kaga warbixiyey xaaladiisa caafimaad iyo sida uu u arko in dhaawiciisa lagu tabiibo isbital ku yaala magaalada Nairobi.
Bismillahi rahmaani raxiim. Xaaladii hadda waa hagaagsan tahay. Dhaawac soo gaaray qayb ka mid ah waxay muuqataa inay soo bogsanayso. Qaybta hartayna hadda waxaan rajaynayaa in Nairobi lagu soo daaweeyo hadduu Eebbe ogolaado oo dalka Kenya. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda dhalinyarada Soomaaliyeed ee UYS oo gacan xoog laga geysatay sidii laga geyn lahaa caafimaad dibadda ah oo gaar ahaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan leeyahay hay'addu way mahadsan tahay cid kasta oo qayb ka qaadatay ah. Waxaa go'ay xididka halbowlaha iyo sidoo kale jab soo gaaray. Qayb ka mid ah dhaawacaasi waxaa lagu guuleystay in inta lagu dabiibo oo ay ka mid tahay in halbowlihii la xiriiriyo, dhaawacina xoogaa uu soo bogsado, laakiin qaybta jabka ayaa dhiman. Waxaana aan rajaynayaa maanta in Nairobi la geeyo hadduu Eebbe ogolaado.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Maxamed Yuusuf Cusmaan ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey in Cabduqaadir Kuwaaral loo qaado magaalada Nairobi, isagoona ka dhawaajiyey in qaadista suxufiyiinta looga baahnaa dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya.
Ujeedaan walaalkeen Cabdulqaadir maanta waxaa loo wadaa magaalada Nairobi dalka Kenya si caafimaadkiisa loo soo dabiibo. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa UYS oo qayb weyn ka qaadatay sidii loogu soo daaweyn lahaa dalka dibaddiisa. Waana arrin muhiim ah runtii oo laga rabay, aan dhihi karo dowladda laga rabay arrinkan in maxaa la yidhaahdaa waryahan dhaawacmay asoo gurigiisa joogo degmo ka tirsan gobolka Banaadir in lagu dhaawacay. Waxay ahayd inaan servicekaas annaga fulino, laakiin waxaan uga mahad celinaynaa hadda UYS oo u qaadaysa dalka dibaddiisa si loo soo dabiibo caafimaadkiisa. Waxaan u rajayn doonaa haddii aan leedno, waxaan rajaynaynaa asoo caafimaad qaba oo taam ah oo aan waxba ka hadlaysnayn inuu dalka dib ugu soo laabto.
Guddoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda Deeqo Cabduqaadir Axmed oo wakiil ka ahayd hay-adda UYS ayaa sidoo kale iyana halkaasi suxufiyiinta kula hadashay.
Qaadir dhaawac soo gaar, waxaan rajaynaynaa horta in Ilaahay noo caafiyo, wariyaashii kale dhinteenna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa mahadle maanta in ay UYS ay u gurmatay Cabdiqaadir dhaawaciisa. Qofka ma aha in markuu shaqaynayo keli inta lagu shaqaysto, markuu dhaawacmana meel cidlaa looga taga muhiim ma aha. Marka waxaan leeyahay Cabdiqaadir Ilaahay ha noo caafiyo. Haddana waxaa eelboorka ku sugaayo oo jecel inuu isbitaalka geeyo caafimaadkiisa la socdo guddoomiyihii UYS Ciise. Annagana waxaan rajaynaynaa qayb lixaadle inaan ka qaadano, waana garab taagannahay ilaa uu ka caafimaado.
Jawaahir Maxamed Baarqab oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ayaa waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii looga hortagi lahaa tacadiyada loo geysto suxufiyiinta Soomaaliyeed.
In wiil yar, laba wiil ama bastooladale intay qof dilaan ay iska dhaqaaqaan, waxaan anugu arkaa wax shacabku raalli ay ka yihiin, waayo shacabku waa dhimanayaa markuu qofka lagu dhufta kan ugu dhow ama bastoolada wata ama guriga ugu dhow hubaa yaalla. Marka dabcan waa wax maaragtay Ilaahay qadartiisa ku dhacay, nasiib darrada waddanka haysatayna ka mid tahay. Mana aha saxafkii ugu horreeyo la dhaawaca, waxaana suurtagala kuwo ka badan oo hadda nool in lala maaragtay loo maleegayo maaragtay in ama la dilo ama nafta la dhaafsiiyo ama la dhaawaco. Marka waxaan leenahay ka loo soo dhiibo qoriga uu hooya ka waanto, waxaa dilaysa waa walaalkaa Cabduqaadir. Siyaasad kuma jirin, wuxuu u shaqaysanayay hooyadiis iyo reerkiisa, wax dhibaataana ma geysan. Dhammaan saxaafadda waxay u taagan yihiin dal iyo dibad inay baahideena noo soo bandhigaan. Marka waxaan leenahay maantay Cabdiqaadir sama ku tag, nabad ku tag, hooyo adoo nabad qaban nagu soo laabaan leenahay.
Horay ayaa sidaan oo kale tiro suxufiyiina waxaa xaalad caafimaad loogu qaaday dalka dibaddiisa, iyadoo Cabduqaadir Cumar Cabdulle Kuwaaral uu ka mid yahay tiro suxufiyiina oo ka badbaaday iskuday dila oo la doonayay in lagu qaarijiyo. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.